Annaga hadda waa ogtihiin, Soomaaliya waxaa la dhahaa faqriga ama povertyga ayaa dhibaata nagu hayo. Bulshadeenna Soomaaliyeed 54% ayaa levelka saboolnimada lagu sheegaa. 50kii qoys oo Soomaaliyeed, 27 qoys oo ka mid ah ayaa sabool ah ama faqri ah, oo macnaheedu ay tahay ma kari karaan maalintii cuntada ku filan inay soo iibsadaan ama dhaqaalaha soo gala kuma filna. Waa macnaheeda. Annaga qorshaha sida looga bixi karana dalka arrimahaas, horumarna loo gaari karaa, faqrigana looga bixi karana, dowladdeena ama xukuumadda khaasatan Dan Qaran waxay leedahay qorsho isbeddelka qaranka la dhaho ama National Transformation Plan. Waa qorshihii bedelay qorshihii horumarka qaranka ee 2020-ka ilaa 2024-ta oo bilowday sanadkan 25, sanadkii dhan ee lasoo dhaafay aan ka shaqaynayno, dad badan oo halkan fadhiya qayb ka ahayaan qorshahaasi. Qorshihii kan ka horreeyey oo dee dhowr 3 sano ku dhawaad ama 2 sano iyo bar aan kasoo shaqaynaynay, laba shaqa ugu waaweyn wuxuu qabanaya: faqrigana in hoos loo dhigo, dhaqaalahana kor in loo qaado. Faqriga, saboolnimada 69 dhibic adiga almost 70% ku dhawaad oo ahaa. Hadda xogtii ugu dambeysay oo lasoo saaray ee tilmaamaysa saboolnimadana 54 ay ahayd, oo ah ratekii dee 15% in hoos u dhac ku dhacay, ayadoo sababtay arrimihii waaweynayo horumarineeda dalka ka socday ee programyada interventionska ah iyo qorshayaashii fulintiisii guulihii la gaaray ka mid tahay. Waa halbeega ugu weyn marka lagu cabirayo. Kan hadda aan samaysanana 5ta sano soo socdo, isagana dalkeenna meeshuu joogay inuu ka qaado oo meel kale uu u geeyaan rabnaa. Xulashooyinka aan samaysanayna marka waa in ay noqotaa kuwa naga caawinayo bulsho barwaaqo gaarto, oo weliba barwaaqo loo dhan yahay gaarto, dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo shaqadeeda iyo waxeeda. Soo marka modelka iyo nooca aan qaadanayno iyo xulashooyinka aan qaadanayno waa inay saameynta ku yeelanayso ee arrimahaasoo dhan address garaysaa, maadaama dee arrimihii fiscalka iyo resource sharing ama waa qaybsashada dhaqaalaha, khayraadka, wixii oo dhan levelada kala duwan ee dowladda siday u qaybsanayaan oo cadaaladna ku salaysan, fairnessna ah, qof kastoo Soomaaliyeedna uu fursad noloshiisa saameynayso horumarineed uu ku gaari karo.